Isra way la socotay walaalaheen waxay ka shanqariyeen gurigaan siin doonaa iyaguna bal afkaartooda kaga aadan iyo see u arkaan iyaguna way ifin doonaan. Wadaniyad ama wadani sideen ku noqon karnaa? Waxyaaba ugu muhiimsan aad taaban kartaa maxay tahay isleeda maanta wadaniyadda waxaasa ugu muhiimsan, haddii aynu ilaashano horumar baynu ku gaari karnaa?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal slam, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa walaalkii Cabdifataax iyo wiilasha kaameramanada, sidoo kale aqalka waan salaamayaa iyo dhalinyarta igula sugan. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, kolley anaa hadla looma hadhay, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Walaaladii baa soo dhameeyey intii ugu muhiimsanayd. Wadaniyad horta ereyga wadaniyad de maanta oo dhan kama bixin haddaan dhahno aa wax ka sheegtaan, laakiin si kooban haddaan usoo koobno, wadaniga dhabta waxaa lagu gartaa waa qofka dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa saddexda u halgama. Wadaniga dhabtu waa kaa weeyaan. Saddexda hadday kaa go-an tahay hagaajinteeda ama inaad jeclaatana, dee astaamihii wadaninimada waa dhammaystirtay. Marka waxaan dhihi karaa wadaninimadu waa inay horta qalbiyan inagu inagu abuuranta, inaga timaado marka horeete, kabacdiina aynu dadkeena u gudbin karno inta aan fahansanayn. Tusaale ahaan maanta anigu haddii aan fahmo oo Ilaahay garansiiyey, waa inaan bulshadeeda uga faa'iideyn karo. Waa inaan tusaale ahaan maanta waxaa mandamcayba inaan laamiga qeyb kamida rinjiyeeyo, inaan wax xaaqo. Wadaniyadu wax inagu soo boodaya markaaba maaha, laakiin waa wax u baahan system, step by step bay u socotaa. Marka kolba stepka aynu dadkeena uga faa'iideyn karna inaynu uga faa'iideyno, inaada dhegxumada had iyo jeer aad u dhegdhegin. Oo tusaale ahaan haddaad maanta qashin gurto oo qabaliga degantaad maanta olole nadaafadeed ku qaado, kole waan garanaynaa in lagu dhaleeceen, lagu caayo, wuu waalan yahay, gaariga qashinkaa jooga maxaa ka galay in lagu dhihi. Laakiin waa wadaniyada barhkeed baan dhihi karaa inaada dheg u dhigin, waa wadanimaad ku socotaa, waa inaad saa ku wado. Tusaale ahaan haddaad wax rinjiyeynayso oo kale laamiga dhinacyadiisa oo kale, waa wadanimada barhkeed. Haddaad wax jeedinayso, aqoon-yahan tahay oo aad dhalinyartaada doonayso inaad wax uga faa'iideyso, waa wadaninimada barhkeed. Haddii aad sheekhtoo diin aad faafinayso, waa wadaninimada barhkeed. Macallin haddii aad tahay iskuul wax ka dhigayso, waa wadaninimada barhkeed. Marka waxaan leeyahay wadaniyadu wax lasoo koobi kara ma aha. Ereyga ku lamaan had iyo jeer alle ka dhawaajisay ee ah qabyaaladuna, laakiin qabyaaladu horta waa qurun weeyaan, wax meel ina gaarsiinayana ma aha. Soomaaliya 30 sano is cunaysay, ilaa haddana wax ay natiijo ay ku haysa malaha qabyaalada. Horta Soomaaliya ina ugu filan intaan wadamo kale loo kicin. Qabiilkuna Ilaahay isku gartuu yiraahday, kayna idin aniga xagga idinku dhowna waa ka idinku cabsida badan buu yiri aayadda inteeda u dambeysa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ee lama dhihin waa kiina ugu laandheeraysan ama waa kiina ugu hooseeya, lama dhihin. Marka cabsida Rabbina waxay ku imanaysaa qofba qofku uga cabsi dhow yahay weeyaan. Marka inaynu Ilaahay subxaana watacaala aynu ku xirnaano, aynu ka cabsano, waxaan inagunbaa keennay, inagun baana tirtiri karnaa. Waa run awowka awoweynu kasoo gaarnay, laakiin jiilba jiilku ka dambeey wax ka bedeli karaa. Inaynu raadka hore aan ku taagnaana ma aho la dhaa mooyaane waxaan lama tirtiri karo, ka awow ka awow aan kasoo gaarna ma aha. Aniga maanta hadduu Ilaahay waxay garsiiyey aan halgamo, aan dadaalo, at least 10 qof ama shan qof oo iga faa'iida waxaan sheegayo bulshada kale sii gaarsiisa ayaynu ku tirtiri karnaa. Marka qabyaalad walaal waa qurun, waxa inoo taraysa ma laha. Dadkeena aqoon-yahanku ha kacaan baan leeyahay, sheekhyadana ha kacaan baan leeyahay, macalimiintana ha kacaan baan leeyahay, qof kasta oo mas-uula ha kaca baan leeyahay. Kullukum mas-uulun wa kullukum raacin can raciyati. Inagu wadankana mas-uul baynu ka wada nahay, nafteenanu mas-uul ka nahay, wadiinadeenu mas-uul ka nahay. Cid laga sugayo ma laha, madaxweyne lagama sugayo, wasiir lagama sugayo, cid gaara lagama sugayo, laakiin dhammaanteen bay noo taallaa, wariyaasha u taallaa, aniga ii taallaa, dhalinyartan ka mid kahay bay u taallaa.
Waa saa sheegtay, wadaniyaddu waa mid qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ay ka dhaxayso in loo wada istaago. Ma aha oo keliya in dowladda la eego ama dhowrka shakhsiya ugu sarreeya xukuumadda in la eego maaha. Wadaniyaddu waa mid inaga wada inaga kee nagu hooseeya iyo kee nagu yar iyo kee nagu sarreeya ka bilowmayso. Laakiin sideen ku hanan karnaa ama aan ku gaari karnaa? Muhiimaddu weeyaan maxaa lainooga baahan yahay? Mar walba waan ka sheekeynaa wadaniyaddu waxay tahay, midnimada in loo soo wada jeesto waan ka sheekeynaa, qabyaaladda dhibaatada leeda waan ka sheekeynaa, laakiin ilaa hadda waxaad moodaa weli dadkeenu inay si hor laba usii qaadanayaan qabyaaladii oy hadda si hor laba usii, laakiin sideen uga bixi karnaa howlahaas?
Okay, kolley xalalku way fara badan yihiin, laakiin dhowr qodob baan kusoo koobaya. Kow, waxaan leeyahay inaynu aqoon aynu garaadkeena aqoonta aynu dhisno, aynu noqono horta bal dad u bisil xagga aqoonta, aynu waxbarano, is abaabulno. Qabyaalada kolley walaal qofka qabyaalada waxa ku keeni waa aqoon la-aantoon.
Aaminsan haddaan aqoon yeelan lahayn, horta qabyaaladba maynaan aqoonin, laakiin inaynu garaadkeen aqooneed dhisno, markaynu aqoon-yahaniin noqono, aynu wax garanno waxaan inay khalad yihiin, kabacdii baynu u kici karnaa xagga saxda. Qodobka labaad, inaynu fagaarayaashan aynu ballaarino. Weli waxaan codsan lahaa in lagu soo daro si bal dadkan waxu fahmaan dadka la yaso had iyo jeeraale, waayo waxay ka mid yihiin dadka had iyo jeeraale qabyaalo xumadu ay ku dhacayso. In fagaarayaashan ay nagala mid noqdaan, kabacdi iyagu laftigooda wax nala fahmaan, iyaguna ay wax nala qaataan. Waayo dadka haddaad u fiirsatid, had iyo jeer firfircoonida way ku yaryihiin, fagaarayaasha aada ugama muuqdaan. Waxaynu kuleeyihiin already de annaga waa nala yasee, bulshada meelba kagama jirno. Dadka laftigooda inay aynu wax fahansiino, in laga khaldan yahay aynu fahansiino, fagaarayaashan aynu kala qayb qaadano. Qodobka saddexaad, waxaan leeyahay culummadu inay kacdo, inay waxaan khalad yihiin in ay tusaan bulshada, xagga diinta loo kaco, culummada laftigooda ay qaybtooda kaga aadan ay qaataan. Qodobka ugu dambeeya uguna saameynta badan ee wax ku bedeli karna waa social mediaha. Waayo hadda haddaad u fiirsato, casriba casri buu inoo bedelayaa. Social mediahuna sabanadan u dambeeya waa waxa ugu saameynta badan in wax lagu khaldi karo. Waa seef laba af leh, xagga xumaantana loo adeegsado, xagga wanaagana loo adeegsado, walow ay badan tahayba 90% xagga xumaanta in loo adeegsado. Marka waxaan dhihi lahaa social mediaha haddaad u fiirsataan waa waxa ugu badan ama hubka ugu badan qabyaalada lagala dagaalamo weeyaan. Haddaad u fiirsato, dhalinyarba 24-ka saac is haysata, weliba gabdhaha u badnaadaan, fisqi badan baa ka jira, waxyaabo badan baa lagu faafinaya. Marka social mediaha laftigeeda xagga wanaagsan ha loo isticmaalaan leeyahay oo ha laga dagaalamo. Qof kasta wuu isticmaala, cid aan isticmaalin ma laha. At least maalintii laba jeer, saddex jeer ama maalin dhaaf wax u soo geli, wax qabyaalada ka hadlaya, wanaag u soo biiri. Kole waxyaabaha kale waan kaga hadalaa. Marka social media waxaan leeyahay halganka isaga ugu badan aynu kaga halgami karno.
Waxaa le waa meesha keliya ta wadaniyadda laga dumin kara social media. Wahag waynu insha Allah waynu ku wacyigelin doonaa. Bal waxaan siin doonaa guriga si iyaguna bal ay noola wadaagaan afkaartooda kala duwan ee ku salaysan sidee baan uga shaqayn karnaa midnimada iyo wadaniyadda, sideesan ula dagaaltami karnaa ereygan inagu badan ee qabyaaladda ah ee aafeeyey. Axmed baan siina, wiilka ku xiga marka dambe aan siin doonaa, kadibna gabdhahana waan ku sii xijsin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahad celinayaa SRTV barnaamijkan quruxda badan ee maaragtay ay soo qabanqaabiyeen. Waa barnaamij aada loogu baahnaa sidaan qabo fikraantayda. Waxaa weeyaan markaan guda galo barnaamijkan, habeen walba TV-yada Etoobiya sida Amxaara TV maaragtay iyo TV-yada kale waxaa mar walba ka socda doodo noocan oo kale ah oo si life uga baxa oo lagaga hadlayo qabyaaladda, maaragtay kala qaybinta maaragtay dadka Amxaarada, dadka Wallaytada, dadka Itoobiyaanka kale lagaga sheekaynayo. Laakiin way yar tahay deegaankeenna inta barnaamij la qabto qabyaaladda ama barnaamijyada noocaas ee maaragtay arrimaha bulshada ku saabsan in ay haddana sideeda ay maaragtay imika innaga inta joogta hoolka waxaa ka badan dee inta inaga maqan ee u baahan wacyigelintan inay gaadho. Marka inay barnaamijyada noocani ay toos u gaadhaan maaragtay dadkii deegaankeena la deganaa een u baahnay inaan barnaamijkan ka tirtirno waa horta muhiima. Arrinta qabyaaladda markaan u soo noqdo, qabyaaladdu Soomaalidu qaabkay u adeegsato, Soomaalidu caadiyan waxay u adeegsadaan qabyaaladda, macnaha waxay dareenkooda tolnimo ama ay ugu damqadaan, ama macnaha marka damqashadiisa ama dareenkiisa tolnimo wuxuu siiyaa uun qofka marka ay ehelka yihiin ama ay maaragtay qabiilka ay wadaagaan. Haddii wax walba uu qof kale oo Soomaaliya uu ku dhaco ama dhibaato kale ay ku timaado, waxaa laga yaabaa inuuna dan ka gelin, inuuna hoos u eegin, isagoo social mediaha eegaya, isagoo meelaha ku arkaya, isagoo deriskiisa ay tahay, waxaa laga yaabaa inuuna qiimeyn. Laakiin mar walba waxaan dareenkeenna iyo maaragtay damqashadeennu ay ku wajahan tahay qofka maaragtay kula qabiilkaa un. Ilaa taa laga gudbana maaragtay qadiyad Soomaaliyeed iyo wadaniyad midna lama gaadhayo. Maxaan ku rahday, iyadoo taasi jirto oo maaragtay waxaa halkaa markaa aad ka waxaad halkaa ka garanaysaa in maaragtay xayndaabkii uu maaragtay qabiilku lahaa in laga gudbay. Dadku waxay u arkayaan Inay maaragtay wax ka dhexeeyaan oo tolnimada iyo walaaltinimada iyo wada dhalashadu ay tahay keliya qofka kula qabiilka. Marka xagga deegaan maaragtay deegaanada kale Itoobiya amaba caalamka, qofka maaragtay qofka bini'aadintinimadiisa iyo muwaadinimadiisa iyo waxyaabaha noocaasa systemkaas la isku soo dhaweysto. Innaga waxaan isku soo dhaweysanaynaa qofkani ma qabiilkaaga ma yahay, jilibkaaga ma yahay, mar walba hoos baad usii socon. Marka waxaan kaga bixi karnaa arrinta aan kaga bixi karnaa waxay tahay, deegaankeenna waxaa ku badan in aan maaragtay shaarka qabiilka aan meel walba aan maaragtay ku faano. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa fagaarayowga la iskugu imanayo ama ay bulshooyinku ay iskugu imanayaan nin shaar qabiil xidhan oo maaragtay qabiilkiisa tunka ku wata oo ku faanaya oo maaragtay superiority samaynaya. Macnaha waxaad dareemaysaa inay qabiiladii maaragtay ay jiraan dagaal maaragtay ama barnaamij noocaasa baad dareemaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay meelaha fagaarayowga siyaasadeed ee ama maamulada ay jiraan in laga ilaaliyo wax maaragtay magac qabiil wata oo aanan maaragtay barnaamijyadaas ay dadka ka dhex maqnaadaan. Isla markadaana in la sameeyo maaragtay abaabul iyo wacyigelin intaa ka ballaaran oo macnaha la tusaya dadka dhibaatada ay leedahay qabyaaladda iyo qabiilku. Qofka hadduu qabiilkiisa heer uu gaadhsiiyo, at least uu la yimaado fagaarayowga caalamka ay maaragtay adduunka oo dhan ka daawanayaan, waxay noqonaysaa inuu qabiilku uu sareeyo, uu nin walba qabiilkiisa inuu tunka ku qaato isku dayo.
Wadaniyaddana waxaan ku adkaysan karaa qofka muwaadinka ah magaalada uu joogo, muwaadinnimada yuuna ku xininin ree hebel baa iskale oo magaaladii ree hebel. Isagu ha yidhaahdo magaalada inaad ku nooshahay, biyihii iyo caafimaadkii iyo leyrhkii waad ka heshaa. Waa inaad adigu qashinka meesha lagu daadinayo waa inaad tiraahdaa war qashinka meesha ka qaad. Muwaadinnimada taasi ku jirtaa. Qof waxaa laga yaabaa inuu arkayo qofkii oo qashin wata oo kaariyoona wada oo magaalada qashinka ku daadinaya. Qofkii mas-uulka ahaa gurigu soo baxaya, wuu arkayaa, wuu iska dhaafaya. Anu maanaa mas-uulka ah, dad baa mas-uulka ahoo ree hebel baa meesha iyagoo ree hebel waxa weeye inay qashinkaas ka qaadaan ama kala hadlaan. Taana waxaa lagaga bixi karaa qofku isxilqaan inuu sameeyo oo isagu yidhaahdo adu muwaadin baa tahay, dhulka cid kaali ma jirto, nin Soomaaliya tahay, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Hadduu qof kastaaba intaas xil qaadayo, haylaandida uu biyaha ka cabayo, hadduu laamida uuna ku tuurayno meesha loogu talagalay qashinka uu dhigayo, taasaa lagaga bixi karaa muwaadinimada. Qof kasta oo isagu uu isxilqaanaya muwaadinimada taasi ku jiri doontaa. Laakiin qabiilka waxaan dhihi lahaa inagu qabiilkuu jiraa, qabiilka waxaa looga faa'iidaysan karaa, qabiilka waa la isku garanayaa. Dee qof kasta oo wax samaysan kara hadduu uu rabo wax horumarineed, hadduu masaajid dhisayo oo qabiil intuu soo ururiyo, warre hebelow qabiil baan qabiil aan ku dhisno masaajid, way fiican tahay. Oo qabiil waa qabiil, qabyaalad maaha, qabiilku waa wax jira oo qabiil wax lagu dhisi karo. Waxbarasho hadday qabiil ku dhisi karaan way fiican tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa aan ku dadaal hal arrin baan ka hadli. Qabyaalad waxay gaadhay heer waxa weeye masaajidada kiyo lagu jiro oo masaajidka meherada ka dambeeya salaadii oo taagan inay halkaa ay shir ku hayaan, shir qabiil ama qabyaalad oo dad lagu xamanayo. Waxaan dhihi lahaa markaa diinta ha loo soo noqdo, diinta ha la barto. Waxaan dhihi lahaa aad ha loogu dadaalo xagga diinta.
Aad mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Sheekh Maxamed ama Mustafa Cilmi. Ani ma raba inaan faallo badan ka hadlo, laakiin hal arrin aan rabaa inaan ka hadlo aad loogu soo celceliyey. Qabyaalada jahliga keena aad loogu soo celceliyey hoolka, laakiin arrinkaa ma aaminsan aniga, sababta waxaan aaminsanahay aqoontuba inay tahay qabyaalad. Scenario markaad eegtid, tix raacdid. Waxaan aniga 2 sano u dambeeyey daraasaad ku sameeyey gobolkeena, anoo 11-ka gobolba tegey. Dadka qabyaaladda sameeya waa dadka wax bartay. Examples waa siyaasiyiin dadka qabyaaladda dadka ku ticraafa. Qofka siyaasiga noqdana waa qof bartay aqoon. Marka qabyaaladda waxaa keena aqoonta. Su-aal waa in la isweydiiya: say aqoonta u keentaa? Aqoontii aad baratay saad ahayd ogama faa'iidaysanaysid. Policy decision maker baad noqonaysaa. Maad ka faa'iidaysatay? May. Dadkeena qabyaaladda ay yaqaanaan waa isku bartaan. Qabiil tuulo markaad tagtid, baadiyaha, qolamaa taydaa lagaaga bilaabaya hesented, laakiin waa lagugu baranaya. Yaad qoladan waa in lagugu ictiraafo. Waxaad nooleysaa inay dadkaasi dadka ku tixraaceen. Laakiin wasiirka haddaad maanta u shaqo tagtid, haddaad PhD holder tahay, wuxuu ku dhahayaa gobolkee tahay. Ma uu rabo inuu kugu tixraac kugu sameeyo ifafaalo.
Laakiin wuxuu rabaa inuu kugu sameeyo bal inaad heerkooda soo gashid. Qabyaaladdu waa decision maker, ayadaa dadka burburisa, waa la ogyahay. Ethiopia Clicknet waxay 2009 2020 Clicknet waxay sheegtay Ethiopia in dalka keliya ee kaalinta labaad waxay gashay dalka looga cabsi qabo in civil war ka dilaacdo, dagaal qowmi ah, dalka labaad ba gashay. Reasonka markii la cilmi baaris lagu sameeyey waxaa la yidhi ethnic groupka ku nool nin walba wuxuu rabaa kursiga u koreeya. Qowmiyadaha kala duwan ee ku nool nin walba wuxuu rabaa kursiga u koreeya. Marka kursiga u koreeya qofka raba waa aqoonyahan. Aqoonyahanku wuxuu bacrimis ku sameynayaa inuu qabyaalad abuuro. Deegaankeenna minority numberka looma ogolo madaxweyne, hal qabiil baa loo ogolyahay. 11 madaxweynaha soo maray deegaankeenna. Minority number looma ogolo, majority numberka la raba inay noqdaan madaxweyne. Waa inaad i fahantaa su-aasha. Soo marka waxaan ani ka hadlaya arrinta waxaa u keenay aqoonyaha jaahilkaa keena qabyaaladda. Jaahilku ma keena qabyaaladda, laakiin aqoonta keenta. Waxaan oga bixi karaa waa inaan sameyno tixraac, immobilization aan ku sameyno dadka aqoonta bartay. Soomaaliya aada looga hadlay, 4.5 baa wax lagu qaybsaday Soomaaliya nidaamkii kuraasta, laakiin innaga waxaan ku qaybsanay 20,000, 20 dhibic milyan yaan ku qaybsanay kuraasta, 20 dhibic milyan oo ah in qabiilku heer hebel hadda qabyaalad lagama baxayo dee haddaan dhahno kursi walba hala siiyo wasiir.
Si fiican. Wadaniyad seen ku noqon karnaa marka adoo waxaasoo dhan og? Seen wadaniyadda lagu gaari karaa ama lagu haran karaa? Soo koobi waqti.
Waa mahadsantahay wariye. Wadaniyad qofku muwaadinka ama citizenshipka qofka ah waa qof lexejeclaala ah, laakiin Soomaalidu inta badan laguma tilmaamo lexejeclaalayaal. Hantidaa haysta lexejeclayaal Soomaalidu kuma aha. Hawa maca alfuluus baa la dhahaa Soomaalida. Haddaad 50 riyaal haysid maanta VIP inaad ka cashaysid baad u baahantay. Marka sababta keentay Soomaalida inta badan wadaniyadu waxay noqon waayeen waa lexejeclo la'aan. Inaan lexejeclada waddankeena garanno oon xisaabtanno waddankan inaan innaga leenahay. Waddankan haddaan ogaanay inaan annaga leenahay, still waxaan ka shaqayn karnaa 100%. Waa xalka keliya muwaadinku uu wadaniyadda kaga shaqayn karo. Waa mahadsantihiin.
Anu fikirka ku dheeraan maayo. Qabyaalada waxaa lagaga hortagi karaa baan dhihi karaa hogaamiyayaasha qabiilada ma lala dootamaa, ma lala hadlaaba ayaa taala. Sababtoo ah dhalinyaro ayoo dhalinyaradu badana waxbay fahansan tahay, aqoontii bay garanaysaa, qabyaaladu inay mashaakilun tahay, waxba soo wadin bay garanayaan. Marka odayaasha iyo dadka hormuudada qabaa'ilka u ah dood cilmiyeedadan oo kaleeta la sameeya, doodahan oo kale geliya. Wadaniyad horta inta iyad intaa uu qabiil jiree reer la sheeganayo horta maba iman kartaba, sababtaa markasta caadifadii qabiilkan baa ummadda u jiidata, ma iman karto. Laakiin waxa lagu baabiin karaa oo qabyaalad lagu tiri karaa markasta wadaxaajadana lala sameeyo salaadiinta, aqoon-yahanka iyo dhammaan dadka waxbartay.
Qabyaaladu waxaa keenta cadaalad darro marka koowaad. Xaggay kasoo bilaabantay? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisii uu joogay bay ayay jirtay qabyaaladani. Oo yacni Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u tegay Ansaar oo laba qabiil ah oo isqabyaaladaysa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu dhexdhexaadiyey. Haddii cadaalad la helo, qabyaaladu way dabartirmaysaa. Oo qofku hadduu degmo aanu isagu ka dhalan uu tago, uu dego, hadduu og yahay inuu ka helayo wuxuu degmadiisa ka helayo, waxaa fududaanaysa inaanu danaynin inuu degmadiisii tago ama uu degmadiisii inta badan u eexdo. Taas waxay taas ku imanaysaa qofkanu degmu degaya ama degmadii meelaan gobolkiisa ahayn buu tegaya, waxaa ku dhacaysa cunsuriyeyn, in la cunsuriyeeyo. Taasay qabyaaladii kusii faafaysaa.
Sidee marka wadaniyadeenna aynu ku adkeysan karnaa? Dad Soomaaliyeed baan nahay, muwaadiniin baan nahay, deegaankii baan joognaa. Sideen markaa dhinac uga soo jeesan karnaa, aynu ku adkeysan karnaa wadaniyadeenna?
Labada fiisha qowmiyadaha Itoobiya isticmaalaan haddaynu isticmaalno ayay imanaysaa wadaniyadii.
Seenu isticmaalna marka baa loo baahan yahay?
Qowmiyad kasta oo Itoobiya daladan Itoobiya ku hoos jirtaa laba fiish bay isticmaashaa. Fiish federaalkay ugu jirtaa, fiishna waa qowmiyadooda. Waxaa jirta limit aanay dhaafin, laakiin dadka Soomaaliyeed ma laha wax magaca ay ku midoobeen ay ku ilaashadaan bay leeyihiin. Inagu magaca ay Soomaalinimo haddaynu waxaynu ku ilaashana aynu leenahay oynaan dhaafaynin, waxaynu helaynaa inaan dad wadaniyiina noqono.
Waa hagaag. Gurigu saad arkayseen waxyaaba badan bay ka dhawaajiyeen, dardaaran hadday noqoto, tusaale hadday noqoto iyo waxyaabaha loo baahan yahayba way ka dhawaajiyeen. Idinkuna madashii baad fadhidiin, bal hal hal daqiiqo ayaan siin doonaa. Rafcaan ku horeysiin doonaa.
Rabxa, bal maxaad is leedahay dardaaranka iyo guud aad u diraysa bulshadeena Soomaaliyada ku daawanaysa iyo dhalinyartaba, maadaama aynu dhalinyar nahay, midnimadeenna iyo wadaniyadeenna iyo soomaalinimadeena saynu adkeysan lahayn, bal fariimaha aad diraysa maxay tahay?
Ugu dambeyn anigu waxaan kula dardaarmayaa, anigoo in yar ka faalloonaya fikradaha qaar dhalinyaradu tala bixino ay noo soo jeediyeen. Cabdiraxmaanna su-aal buu inoo soo jeediyey, wuxuu yidhi qabyaaladu xaggay ka timid marka hore ayuu ina weydiiyey. Andan wuxuu yihi haddaan su-aasha jawaab loo haynin, annagu inaynaan waxba xallin karin ama xalkeeda aan laga hadli karin buu sheegay. Qabyaaladu muhiim maahaan u arka anigu halkay ka timid, laakiin waxaan muhiim u arkaa inaan xalkeeda aan helo. Waa midda labaade, dhalinyarada qaarkood waxay kasoo dhawaajiyeen inaan anagu dhalinyaro nahay oona waxba ka bedeli karin, balse odayaashii ama salaadiintii ama ciddii waaweyneyduun arrintan lagala xaajoon karo. Sidaynu ognahay dadkeena Soomaalida waxaa la yidhaha waa oral community ama bulsho hadasho maaha bulsho, waa bulsho badanaa way waa dad sheekada. Iminka haddii ay Cumar iyo injineerku isku raacaan meel kafee ama meherada, aad arkaysaa meelaha lagu casriyeeyo oo dhan waxaa lagu falanqeynaya arrimo la xidhiira qabyaalad ama arrimo la xidhiira waxyaabahaas. Marka haddii meel walba maadaamoo nahay iminka, ama tusaale haddaan idhahdo Cabdifataax, ama maanta haddaan idhahdo Injineer Anwar, haddii aan damco inaan waalo, waxaan odhanayaa meherada aan maanta laga casriyeynayo un baan odhan Anwar wuu waash, Injineer Khaalid wuu waash. Anu haddii aan halkaa ka idhaahdo meherad kale oo berri aan ka casriyeynayana aan ka idhaahdo nacam raggu annagu dumarku ma baxno badanaya, dhowr meheradood oo kala duwan oo ay dhalinyaradu isugu timaado, haddii laga sheego Khaalid wuu waashe, Khaalid wuu waashe, maxaa la aaminayaa? Maadaama oral community nahay oo dad badanaa wax isku sheego oo hadla aynu nahay, waxaa la aaminayaa inuu waalan yahay. Soo dhowr qof inteennan oo meesha fadhida horta haddii aan isla garana arrintan in muwaadinimo, in wadaniyadda la weyneeyo, qabyaaladda aynu liidno, haddaynu maanta ku talagallo oo ay inaga go'do oon commitment la nimaadno ama ka go'naansho, I do believe inaan horta dabar goynayno. Taa waxaan leeyahay aaminina dhalinyaraan nahay iyo ma xallin karo. Taasi waa mid aan wiilka tiisi kaga jawaabayo. Ugu dambeyn anigu waxaan odhan lahaa arrintan qabyaaladda iyo wadaniyadda si loo weyneeyo, tusaalaha ugu fudud ee innaga isla dhalinyarada la xidhiidha, hadda tartankii kubadda ayaa gobolada ka socda deegaankeena, sooma lama helayo hal wiil ah oo ku taageeraya. Tusaale haddii maanta Cumar Sooya ay maaragtay ay ciyaarayaan gobolkiisa laba degmo oo kamid a gobolka uu ka soo jeedo tusaale, ama gobolka uu ku, ama haddii ciyaaraha kubaddaynu ognahay, kuma qiimeynaysaan idinkiina dhalinyarada ahi, lagu qiimeyn maayo ciyaarto war qoladaas ku jira ciyaartooy aada u xirfad badan ama qoladaasa ciyaartooyadooda ay well talented yihiin ma odhanayno xaqiiq, balse iyadoon goboladii la joogin ciyaaruhu ka socdeen, tusaalaha ugu fudud gobolka Faafan, tartankii kubadda cagta ee gobolka Faafan 11-ka degme ay ka kooban tahay wuxuu ka dhacaya Harta Sheekha. Maalin dhoweyd waan yaabay Facebookgayga waxa dhalinyaro waxa weeyaan nacam maba joogaan halkanay joogaan, tartankii Harta Sheekhu ka dhacaya. Gobolada sidaasoo kale, Dhagax Buur sidaa, Qabridahar sidaa, Nogob sidaa. Waxaan ka wadaa gobolka halkan dhalinyaradii nala joogtay een wada garanaynay baa mid walba wuxuu halkaa uga sacabatumaya, uu leeyahay maanta degmadaydu waxay ka badisay degme hebel. I do believe degmada kuma taageersano ciyaartooygeedii baa ciyaar fiicnaa, laakiin wuxuu leeyahay degmadaydii bay ahayd, gar iyo gardarraba, xataa haddii laga badiya inuu dagaalamaa suurtagala. Marka taas si looga gudbo waa inaan inagu, waa sidii Cabdifataax sheegay, horta danta guud inaan ka hormarino danta shakhsiga waa kow, waa waxyaabaha xalkaa. Fariinta ugu dambeysana waxa weeyaan dhalinyarada deegaankoonu iyagu hadday ciyaar qiimeynayaan iyo hadday maxay ahayday goobaha ay ku sharaabayaan ama ku caweynayaan ama ku casariyeynayaan, social media caalamka Facebooka dadku wuxuu u adeegsadaa dhinac fiican iyo waxyaaba. Weligay Soomaali unbaa la arkay wax maaragtay qabiil ka dhiirigelisa ka kacaay lama arag weli. Innaga oo intaynu is uruursanay heer federaal xuquuqdeennii ka raadsanayno oo le waxa iyo waxaa nacam, tusaale halka boqolaal jeer laga arkay qabiilka, tusaalaha ugu fudud Cabdifataaxow, weli miyaad aragteen qabiil intuu is uruursaday uu TV u yeedhay, ama dalka ha noqoto ama dibadiisa ele, maanta waxaan halkan u taagannahay dhalinyarada qabiilka iyagana shaqo abuur u samayno? Maynaan arag. Maanta waxaan rabnaa inaan dhalinyarada qabiilkayaga xirfad barno. Maanta waxaan rabnaa dhalinyarada qabiilkayaga waxaan u furaynaa college ay wax ku bartaan, ma jirto.
Laakiin intay TV u yeedhaan bay Soomaalidu yihiin dadka keliya yidhaahda maanta waxaan halkan isugu nimidnay inaan sheegnay inay qabiilkeega xuquuqdii ay dowladda ku lahaayeen ka maqan tahay. Ilaa deegaanka intaan isla dhaafnay baan ceebteenna federaalka Itoobiya aynu leenahay annagoo beesha ree hebela. Marka anigu waxaan kula dardaarmayaa un inaan danta guud ka horumarino iyo inaan wadaniyadda aynu aada u ilaalino.
Aad mahadsantahay Raxa. Waxaan siin doonaa Isra.
Kolley dardaarankii walaasha baa iga hormartay, waa lasoo dhadhameeyey, guriguna si fiican buu u hadlay. Qodobada u dambeeya aan kusoo gunaanaday waxaa weeyaan, kow horta inaynu halkaygun baan taaganahay, aqoonta garaadka inaynu dhisno. Waayo Nabi Maxamed sal ly salam markii uu Qur-aanka kusoo degayay, qabyaaladna lama dhihin xalkeeda raadi, wax kalena ka hadal lama dhihin, laakiin iqra baa kusoo degtay oo micnaheedu tahay inaad noqoto qof aqoon leh wax akhriya. Marka aayaddaas kama dhigna Nebi Maxamed keligeedii kusoo degtay, dhammaantiin waa tu inoo wada taalla. Marka dad oralka intaynu ka gudubno aynu noqono dad knowledgeable oo aqoon leh oo wadamada caalamka la tartami kara, oo la dhaho qowmiyadda Soomaalida xaggaas kaga jirta, halkaynu oralka kaga tartamayno. Meelaha fadhi ku-dareerada, dardaaranka wiilasha ku socda, eed fadhidaan eed ku casiriyeynaysaan, wax wanaaga kaga hadla. Hadiyo jeeraale waan ogna waxaad kaga hadashaan, inaad wanaag kaga hadashaan. Kii waqtigiisa heli karana, Soomaalida inta badan waxaa lagu xantaa waa dadka ugu waqti cunka badan, waayo 10% baa laga yaabaa inuu waqtigeena ay ka faa'iidaystaan. Marka kii waqtigiisa heli kara masaajidka ha galo, wax iska akhristo, hadduu karayo library ha galo, aqoonta inaynu dhisno. Qodobka kaleeto waxaa weeyaan wadankeena inaynu jeclaano. Dhalinyarta inaga tahriibaysa waa inaga dhexdeena inaynu la dardaarano, shaqa abuurka ama ka cabanaysa ama dhulkeena nicmo malaha ka cabanaysa, wax inaga dhul fiican ma laha. Soomaali iyada ugu dhul weyn, ugu dhul fiican, aynu dhulkana hoos ugu foorarsanno. Dhalinyarteena tahriibaysa inaga dhimanaysa aynu soo celino. Wadamada caalamka iyagaa wadankooda dhistay. Eeg Dubay oo kale waxay ahayd dhul saxaray ahayd, iyagu maana dhistay. Maanta lisma dhahay wadankaas dhul saxaru ahaa, iyagaana dhistay. Wadamada Carbeed maanta waxaa ka jooga Sacuudi iyo waxaa ka jooga Qatar, inta kale waa kaas dagaal sokeeye, iyaga waa isku kacay, waa la isku diray, mayna fahmin. Marka dagaal bay nagu socda, dagaalkuna waxaa ugu xunka aqoonta lagaala dagaalama, dagaalka maskixiyan yaa inaga inagu socda. Caalamkan la joogo gaaladu aqoon maskaxdana la dariraysaa, dadkay la dariraysana Soomaalidu way ku jirtaa. Marka dagaalka qoriga ayaa ka xumaanlaya dagaalka maskaxda lagaala dagaalamo. Taana waxaynu iskaga difaaci karnaa inagoo dad dhisan noqono oo qabyaaladan iyo qurunkan intaynu ka tagno, dad ma garanaysaa madal iyo fagaarka hadalka barta oo meelaha ka qayb gala oo la dhaho dadka Soomaalida aqoon bay yeesheen, ayaynu wax ku noqon karnaa. Inaynu diinteena ku dadaalno, inaynu isku duubnaano, inaynu maxabada dhexdeena iyo salaanta iyo isjeceelka aynu badina waan leeyahay. Dardaaranku inagu inagu socda intana meesha ka kacday berri dadkeennan kale aan gaarsiina waan leeyahay.
Engineer iyo Cumar baan siin doonaa.
Intaan u geedlin gunaanadka, xabad soolaan doonaya inaan ka jawaabo wiilkaas soo jeediyey ee ahayd dadka aqoon-yahankiihi waxay hormuud u yihiin qabyaaladda. Aqoon-yahanku hadduuna arkin qofku ku awrkacsado, qabyaaladista ma jirteen. Cidda lagu awrkacsanaya aqoon-yahan maahee, waa inanka yaree miyiga jooga een waxba baran iyo inanka hadda magaalada la keenay een waxba baran baa la doonaya inta la abaabulo in qofku ka soo horjeeda ama siyaasad ahaan ama boos ahaan inuu ku cadaadiyo inuu boos ka banneeyo. Marka aqoon-yahanku hadduu waayo cid uu fuulo, isba sidiisa sax buu noqon lahaa. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waa layni korsan yahay, iska dejiya, aqoon iyo cilmi u baxa. Taasaa laga hortegi karaa. Su-aashaasaan ka jawaabaya, aqoon-yahanku marnaba suurtagalu ma aha inuu qof ama isagu qabyaaladu ka timaado hadduuna arkayn ciduu ku awrkacsado. Laakiin adoo intuu ku arkay adoo lagu awrkacsanayo, markaasa laga hortegi karaa. Ta labaad, dardaaranka markaan u guudo waxa weeyaan kow, cadaalad. Cadaaladdu waa shay qaaliya oo qiimo badan. Labada qof habe kala duwanaadaane inay cadaalad loo falo. Ta labaad ee soo jeedinaya waxa weeyaan magaalada Jigjigaynu ku noolnahay, halkan baynu ku noolnahay, hal guri oo dan guud lagu dhisa ma jiro. Waxaan u baahan nahay ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaadee, hal guri ama guryo aynu inagu dan guud ku dhisno. Waxaan aaminsanahay lexjalada halkaa ka timaada inay ka iman doonto wadaninimo.
Marka waxaad leedahay danta guud ahaan
Danta guud ahaan dhisno, insha Allahu taala.
Aad mahadsantahay Cumar.
Muhiimadda ugu badan waxaa weeye madashan inaan markasta badino waa muhiim. Aqoon-yahankana in markasta uu istaago kana hadlo.
Waa muhiimadda ugu horeyso. Labo, cadaaladda, in mas-uulka ka ugu sare, ka ugu hoose, intuba inay si cadaalada waxay gacanta ku hayaan u qaybiyaan. Ta labaadna waxaa weeyo in innaga aqoonteen hormarino. Tusaale ahaan oo kale, dhallinyaradeen Maxamed fadhi ku dirka inay markasta ay ku ordaan, laakiinse aysan ku ordin meelaha aqoonta, librariyada intuba. Tusaale ahaan oo kale, xafiiskeenna amase youth centerka dhalinyarada ay leedahay waxaa ku yaala library. Library subax markaa soo gasho ama casri soo gasho, waxaad arkaysaa muxuu ahaaye dhalinyarada joogta way kooban yihiinba, waa kow iyo laba saddex baa la dhihi karaa. Dhul aad u baaxad weyn iyo meelo aad u fara badan iyo cafeteria ayuu leeyahay, kamana faa'iidaystaan, mana imaadaan, kumana sheekaystaan. Marka waxaan dhihi lahaa runtii annaga ka dhalinyaro ahaana xafiisaha nooga furan meesha ayada ah, mar kastana wacyigelin fara badan ayaan kasoo jeedinaa halka meesha goobta ayada ah in dhalinyaro dhammaanto imaadaan. Ta saddexaadna waxaan dhihi lahaa in mar walba Soomaalinimada iyo wadanimada waxay ku imaan kartaa qof kasta guriga uu joogo iyo goobta uu joogo inuu ka shaqeeyo. Tusaale ahaan oo kale, beri haddaan u istaagno magaalada Jigjiga inaan dhammaanteen si wadajir ah aan wax ugu qaban karnaa, laakiinse waxaa moodaa qof walba wuuna degan yahay, wuuna joogaa, kamana qayb qaadan hayo hawsheeda. Mas-uulkana wuu degan yahay, wuuna jooga, kamana qayb qaadanaya. Marka waxaan rabaa qof walba inuu wadiinada rasmi saaro, mas-uulkana wadiinadeeda is saaro, qof walbana u istaago, qabyaaladan aan iska tuurno. Qabyaaladda waa shay aad u xun, inaan iska tuurno muhiimadda. Aad waa mahadsantiin.
Wahaag dhammaan daawashada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeernaa barnaamijkeena gaarkeena ku falanqeynay doorka ay muwaadiniinta deegaanku ay ga qayb qaadan lahaayeen sidaan u adkeysan lahayn wadaniyadda iyo aanu islamarkaas naga soo wajeesan lahayn dhibaatada ay keeni karto qabyaaladdu iyo san midnimada wada shaqayn lahayn. Waxaa martay igu ahaa madashan oo igala qayb qaadanayay Injineer Khaalid, wuu ku mahadsan yahay sida fiican ee sharafta leh ee qiimaha badan ay nogala soo qayb galeen, Cumar iyo Ramxa iyo Israa dhammaantood iyo marti sharafta kala duwan ee iyaguna madashaas nagala qayb qaatay, afkaarooda kala duwan nala wadaagayay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waqtiga qiimaha badan noo horteen waad ku mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataxaada, dhanka kaamirada waa Cabdimaalig iyo Saacad iyo Cabdiwahaab. Dhammaantood isku duuban waxaan idinku dhaafinaa nabad ahaada, midnimo iyo wadajir ayaan idin rajaynaa meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.